Xusbiga Wadani ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay deegaanada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbigaasi Wadani ayaa socod ku soo maray halbowlayaasha waaweyn ee degmadaasi Ceelafweyn, iyagoo ruxaya calanka astaanta oo ah xisbigaas. Haddaba shacabka ayaa isku soo biyo shubtay khayriyadda weyn ee degmadaasi Ceelafweyn, waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Cabdi Ciise Carshe, garabada haweenka iyo dhallinyarada, mas-uuliyiin, xubno ka mid ah golaha dhexe, odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad kaloo tiro.
Waxay taageeradooda ugu muujinayaan xisbiga Wadani waxaa weye dalkoodii waxba laga qaban waay, dowladoodii waxba qaban weyde. Waxaa ka muuqda biyola-aan baa haysa, waxaa haysa biyola-aan, waxaa haysa waxqabad la'aan, waxaa haysa xisiximaan. Markay aad dhinac walba ka eegeen, waxay garteen oo gorfayeen inay taageeraan xisbiga Wadani, soona saaraan maanta midhihii dalka baahiyahooda kor u qaadi lahaa xisbiga Wadani.
Waxaynu leenahay haddaynu nahay garabka dhallinyarada, waxaynu codkeena siinanaa oo muruqeena siinanaa oo maalkeena siinanaa xisbiga Wadani. Mustaqbalka koowaad ee dhallinyarada, dhallinyarada idinla hadlay, mustaqbalka koowaad ee dhallinyarada waxa weeye waxa wada xisbiga Wadani.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa taageeradiinoo muujiseen, cududiinoo muujiseen. Dhammaan xisbiga Wadani dunida dacaladeeda meel kastuu ka joogo aad bay u nasiib darantay degmada Ceelafweyn, waayo degmooyinka Ceelafweyn xildhibaanadii ka soo baxay wax allaa waxay u qabteen ma jirto.
Qaado nin baa dukaanka kuu yimi, wuxuu ku yidhi wax amaahi, waxaas iyo waxaasaan ku bixin doonaa, xilligaasna waan bixin doonaa. Sidii baan Kulmiye amaahda ku siinay codkeena, deyntiina muu soo celin. Maantana wuxuu ku leeyahay cod halay siiyo. Ma ka yeeli karnaa? Ma ka yeeli karnaa?
Kuwa hadde Kulmiye nooga soo jeeda ee weliba jiidayaan waxay bixiyeen shan gaari. Shanta gaari waxay siiyeen shiqsiyo, shiqsiyay siiyeen. Shiqsigu dadka maahe, waa wax la siiyey. Dhayliyada taagan haddee degmada Ceelafweyn wada shiqsi baa wata. Waxa wax taraya ee waxaasoo dhadhaama waa gaarigaa la siiyey degmada Hulul oo kale aan samayno.
Waxaan la maqli karin weeye laba nin oo aqalkoodu iska soo horjeeda dalkan inay madaxweyne iyo madax ku-xigeen ka noqdaan. Waa waxaynan qaadan karayn. Yaa shilimo yaryar iyo inay hebel ba halka jooga laydiin garaaci. Mustaqbalka ubadkiinna iyo ubadkooda ka tasha. Kulmiya wuu dhabarkuu inaga jabiyey.
Maanta waddadii guushaad ku taagantihi, kii wax idiin qaban lahaa baad ku taagantihi.
Toobadeedu ma aqbalanto. Maanta wixii uu xusbiga Kulmiye 8da sano qaban waayey, maanta wax baan qabanayaa. Balaaklaan baan ka imi, xusbigaannu tusnay wixii uu aanu 26ka sano ka weynay, waannu ka soo helay. Dadku waa Wadani.
Taxadirsiiyo ayaa loo baahanya. Waxaan ka soo qaadan karaa nabadgelyada. Qof kasta waa u dan nabadgelyada, waa lagu seexda, waa lagu dhaqda, waa lagu nool yahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado.
Madaxweynaha waynu sii sagootigaynaa si sharaf leh, laakiin cidda aynu awoodda saarayna, aanu iska hor jeegnaa waa Niyu Kulmiye. Wax taariikhana dalka kumana ma jirto. Isbedel doonka xisbiga Wadani waxa weeye waxaynu ka doonaynaa cadaalad in dadka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbigaasi Wadani, Cismaan Awaadan Jaamac Faarax, ayaa isaguna.
Waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga haweenka, waa xisbiga cuqaasha, waa xisbiga cid walba, waa xisbi ay ku dhan yihiin dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Waa xisbi aan cidigaan u ahayn, xisbi ku suntan horumarka iyo horumarka bulshada, dhallinyarada, haweenka iyo cid kasta oo baahan. Degmada Ceelafweyn intii ay haystay xisbiga Kulmiye meelihii ugu liitay bay noqonaysaa bay ahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay madaxda Waddani inay meelaha ugu horraysa ay noqoto haddii Ilaahay yidhaaho.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.